Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Cabdikariim Aadan Cadde, ayaa furay shirka wadatashiga iskudubaridka maamulka arrimaha deegaanka ee Somaliland oo lagu lafagurayey waxyaabihii laga qabtay horumarinta deegaanka sanadka dhammaanaya iyo qorshaha waxyaabaha la doonayo in laga qabto arrimaha deegaanka sanadka soo socda, iyada oo la iskaashanayo. Waxaana kala qayb galay wasaaradaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda deegaanka ee kala shaqeeya arrimaha deegaanka iyo duurjoogta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cabdikariim Aadan Cadde, oo ka warramay ahmiyadda uu shirkani leeyahay.
Runtii shirkani waa shirkii 3 biloodlaha ahaa ee maxay ahaytoy isku dibridka arrimaha deegaanka iyo maamulkooda, waana waxaan filayaa kii ugu dambeeyey 2021-ka. Shirar badan oo horena soo wada qabanay. Runtiina dhammaan intiina halkan joogtaa waxaad tihiin saaxiibada ugu dhow ee wasaaradda ee dhinaca ka shaqeynta maxay tahay deegaanka iyo isbeddelka cimilada imika inagu soo kordhay. Runtii marka hore wasaaraddu si dadban bay uga shaqayn jirtay, waax baa jirtay, laakiin waxa mandate toosa bay noqotay. Shirkeennan kolley maanta afar qodob baynu kaga hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo iyo wixii kale soo baxa. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa guulihii aynu ka gaadhnay arrimaha deegaanka ee 2021-ka iyo muxuu ahaaye qorshaha 2022-ka baynu isla gorfayn doonaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa maxay ahayd National Development Plan 3-ga, qorshaha qaranka ee horumarinta ee saddexaad, isagana inaynu insha Allah wax iskaga weydiino halkan. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa qiimeynta khataraha ka yimaada maxay ahayd deegaanka iyo arrimaha bulshada, oo runtii ah qodob aad iyo aad muhiim u ah, mashruucan guudna qayb weyn ka ah. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa kor u qaadista shirarka arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo waxa weeyaan inteenan iyo in kaloo inaga maqaniba aynu u baahanay inaynu xoojinno. Intaa marka laga imaado, runtii dee dhammaantiin waad ogtihiin arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada inuu maxay tahay dunida oo dhan arrin xasaasiya yahay, arrin iminka loo soo wada jeedana uu yahay. Marka ama shirkan ha ahaato ama shirar kale ahaatee, dhammaantiin waxaan igu boorinayaa inaynu aad iyo aad nogala shaqaysaan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka, oo runtii aa ogtihiin arrimaha duurjoogta halka dalku maraya iyo culeysyada naga saaran, xaalufka dalkeennii ka socda. Runtii shir kastoo la isugu yimaado oo aynu deegaanka kaga hadlayno, waxaan ku celcelinaa arrinta dhuxusha. Dhuxushu number one waxay ka tahay dhabarjabka qarankan haysta ee xagga xaalufka deegaanka. Waxaynu ku celcelinaa geed 300 ama 400 oo sano baxayuu jiray in 15 minut gudahood lagu gubayo. Marka waa garan karaysaan yacni muddada, xataa haddii aynu maxay ka howlgallo inaynu dib u beerno, dee muddada ay qaadanaysa waa garan karaysaan.
La taliyaha arrimaha deegaanka iyo cimilada ee wasaaradda deegaanka ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Shirkeennan wuxuu daaran yahay isku dubaridka maamulka deegaanka, sidii loo ilaalin lahaa loona maamuli lahaa arrimaha deegaanka. Marka waxaa mashruuc baanu ka mid yihiin, in fact, wasaaradda iska kaashadaan hay'adda UNDP, oo kor loogu qaadayo awoodda daneeyayaasha deegaanka, oo ay ugu horeyso wasaaradaha la xidhiidha kheyraadka dabiiciga ah sida biyaha, macdanta, deegaanka, beeraha, waxaasoo dhan, wasaaradahaasoo dhan ayuu quseeyaa. Kolley sidaad fahansantihiin, arrimaha deegaanku waa arrimo aan wasaarad qura ka koobnayn, laakiin meelo badan gala.
Shirkan ayaa si weyn looga doodi doonaa inta uu socdo waxyaalaha laga qabtay ilaalinta deegaanka, iyadoona la qorshayn doono arrimaha wax laga qaban doono sanadka cusub si loo horumariyo deegaanka iyo duurjoogta Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable.